Guur hore soo martay? Meeqa ilmaa haysataa?
Nolol adag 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 aniga waan soo maray. Asalaamu calaykum waa la dheew, calaykum salaam. Saa markuu dhaafeen bistoolad le dhinac laga siiyeyba. Noloshaas ma dareemi kartid, abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Xarjina dhammaantiinna fiicantiin. Waxaa ka codsanayaa haddaa subscribe ii saaran inay ii saarta u gaaro 1.6 million, guys. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, maanta barnaamijkeena waxaa nooga casuman Maandeeq. Maandeeq, soo dhawaa ku leeyahay. Maanta waxaa rabaa waxyaabo badan maskaxdiina ka guuxayso Maandeeq meeshaa inaan ku wareysto ama aa ogaatiin Maandeeq yaa waay, Maandeeq intee kasoo jeedaa, waa kuma Maandeeq. Maandeeq nolosheeda hore wax ka ogow kasaya Maandeeq qofkaan ka seeninne haddaa baran doontaa. Shaahaaga soo qaado. Magacaagu saddexan manoo sheegi kartaa?
Haa, waa idiin sheegi karaa. Magacayga saddexan waa Maandeeq Axmed Xuseen.
Maandeeq Axmed Xuseen. Maandeeq, intee ku dhalatay adeeg?
Aniga Muqdisho ku dhashay, khaasatan qofkii yaqaana yaqaana, Xamar Weynaa ku dhashay, Madiina kusoo barbaaray.
Madiina kusoo barbaartay. Okay, Maandeeq, meeq walaalaa kula dhashteen?
Aniga waxaa ila dhasheen sideed.
Maasha Allah, sideed walaalaa kula dhashteen. Halihiin isku hor isku aab maa tihiin?
Aniga lixana inta isku aaba ah, labana aabahaygaa dhalay.
Oh, okay, maasha Allah. Hooy aabad ma ku nool yihiin?
Hooyo waa ii nooshahay, aaba ima noola.
Okay, u naxariisto.
Aaba aniga xataa ma arkin.
Inta nool Ma arkin aabo. Okay, Ilaah u naxariisto aabo. Inta aabood u nool Ilaahay caafimaad cimri dheer hanoo siiyo.
Sanad baan jiray marka aaba oo dhimanaya.
Adi sanadaa jirta miyaa markuu aabo dhimanaya?
Haa, sanadaa jiray. Hooyaa iga sheekeysay, walaalahayga iga sheekeeyeen. Hooyaana dee aniga aa kusoo aa isoo korisay, hooya ilaa heerkan isoo gaarsiisay.
Maasha Allah. Aabo soo ku dhintay manoo sheegi kartaa? Aabo yaa dilay mise Ilaahay dartiisoo ku dhintay?
Aabahayga wuxuu ahaa aaba oo yacni oo dadka oo difaacayo, oo yacni oo dariska haddii oo ama tuug soo galayso oo kale, mar walba oo qofka haween soo jeedo ahaa jiray, mar walba oo waa difaaci jiray, mar walba adag qof oo adag dad kale u dhimanayo ahaan jiray, fahantay? Marka waxaa loo qaaday tuugana loo qaaday oo waxyaalo badan, kiisas badan oo asigana shaqo ku laheen buu mar walba dee oo dadka la dulmiyayo kale oo wax asaa maxkamad la fuuli jiray, wax walba oo shaqo ku laheenan adag qof wax la tusi karin buu ahaa, ma fahantay?
Qof wax xun arki karin.
oo Arki karin oo ahaa. Qofka aqoon ha u lahaado mise u lahaanin, wuu Caawin jiray.
Yoo waa caawin jiray. Maasha.
Markii dambe asoo gaari saaran oo aabahayga islaanta eedadeeda oo isla socdaan oo gaarigii kasoo degay oo meesha tagay dhanaa lala socday, asoo saas oo laba qof isdhaafeen, waa ani adigo saa isku dhinac marna camal. Asalaamu calaykum waa la dheew, calaykum salaam. Saa markuu dhaafeen bistoolad le dhinac laga siiyeyba.
Wah.
Bistooladaa la siiyey. Bistoolad markaa la siiyey, maxay ahayd?
Waa dhintay. Bismillah, Ilaahay u naxariisto. Wallahi bilaa ma filinayno, waa arrin naxtin leh.
Wax ka xanuun badan ma lahan nolol aaba. Dee meeshaada waa dhiman tahay. Aaba haddaad haysanin, dee qofka dareemi kara wuu dareemi karaa. Waxyaalo badan xataa marka adiga iskuulka waxbarasho ku jirto, waxyaalo badan oo adiga aaba ood ugu baahan tahay baa jirto.
Been maaha.
Waxay ahaataba
Yani xanuun aaba la'aana soo kortay.
aaba La-aanaa soo koray.
Been maaha. Ilaahay insha Allah waxyaabo oo adduunkan qof walbo dhib buu arkaa, ma fahantay? Maandeeq, hadda maadaama uu maaragtay aaba la-aan aa soo kortay oo hadda Malaysia kaliga aa ku nooshahay, Malaysia yacni qof maanta kugu soo biilama haysataa ama Malaysia yacni oo kugu qof kugu haayo, mise adi nafs ahaantaada adaa isbixisid?
Horta ani Malaysia iguma horeyso inaan wadan imaado. Aniga
Meeqa wadanaa soo martay?
Aniga markaan arkay nolosha aaba la-aanta, waxaan go-aan ku gaaray inaan noqdo qof ad adag oo shaqeyn karta inaan noqda go'aan ku qaatay. Noloshan wax badan ay ku tusinaysaa, waayo dadka adiga hadda waxay ku arkayaan adoo weyn iyo adoo iska socdo, adiga wax adiga ku haysto khaasatan iyo wax adiga kaa guuxayo war uma hayaan. Aniga anoo yar waxaa tegay wadan carabaan tegay. Waqtigeyga badan horta wadan carabaa kusoo qaatay. Wadan carab markaan tegay, wadankaas carab wax kale uma tegin inaan aniga qof meel iska soo saarto, familkeeda wax u qabata inaan noqdo. Aana wadankaas u tegay, alxamdulilah.
Waa noqday qof shaqaysato ad adag waa noqday. Kadib buufisaa isoo galay. Buufisaa isoo galay adiga 2023-da bisha koowaad aan yacni aan isku 2022-da Carabta kasoo baxay. Waa kasoo baxay, anaa isoo dhiibay Turkigaa rabo inaan sii tahriibo. Adiga ee 2022-da bishii sagaalaad aan Turkiga xareystay marka. Reject yaa lasoo dhahay, laba ma ka quursanin, laba maraan xareystay. Adi waa laii soo cancel, reject yaa lasoo dhahay. Markaa saas lasoo dhahay, gabdha waxaa jireen marka ciyaal oo casiir ah isleen oo Carabta oo Maleeshiya joogeen. Maleeshiyaasay ku imaaday, haddana kuu sheegaa. Gabdhihii ay igu dhaheen, aan soo wacay, waxaan ku dhahay, "Ka waran Maleeshiya?" Meeshaasaa u socda, waa igu adkaatee, Maleeshiya ka waran? Markaas waxay igu dhaheen, Maleeshiya sida Carabta oo kale waaye. Waa dee laga meel laga shaqeysan karo waaye, waa meel joogeeda degan oo buuq lahayn oo xataa layska qabanaynin waaye, bay igu dhaheen.
Meel laga shaqeysan karo.
Markaana waxaan go'aansaday Maleeshiya inaa imaado. Maleeshiyana sidaasaa ku imaaday.
Okay, Malaysia marka maxaa la kulantay? Saa umaleynaysa si kale may kula noqotay mise sidaa umaleynaysa noqotay?
Wallaahi Maleeshiya waxyaalo badanaa la kulmay. Intaan idinka isbaranin. Aniga Maleeshiya markaas imaaday, waay aniga qofan aan ku tashanayay malahan, qof kaligeeda socotaan ahaa. Qof oo yacni maanta oo ii maqan yahay dhahayo micnaha ma jirin aan ku tashanayo ama wadanka kuga hayo. Ada Maleeshiya waa ogtahay, Maleeshiya waxa waaye waxbarasho, safar iyo adiga Iyo dalxiisaa loo imaadaa.
Dalxiis. Iyo qofkii maaragta maanta oo lasoo biilayo.
Iyo qofkii inta Lagu soo biilayo. Anigoona qof ku tashanaynin intaa imaaday, gabdhiyaa is aragnay. Horta muddo waan joogay shaqo la-aan. Shaqada si ay igaga sheegeen ma ahayn. Carabta waxaa saas, markaa u tagtid shaqo waa helay.
Ha, bema horta guys, bema ni sheegaya meeshaan Malaysia la aad hadda i fiirsanaya, haddaa isdheys meeshaaniiti shaqaa laga helaa, bema ni sheegaya. Meeshaaniiti haddii la dhaho shaqo ma ku noolaa kartid. Ma sheegi kartaa adi meeqa sanaa joogtaa?
2 sano iyo 5 bilaa joogaa.
2 sano iyo 5 bilaa joogtaa. Adi lema hooyo markasta waxay kaa sugtaa mise adigaaba wax lagu soo diraa?
Aniga wadankan 2 sano iyo 5 bilaan joogaa. Ani weligeyga ma caadaysanin. Carabtana waa tegi aniga inaan waxaan u tegi aan hooyadeyda waxaan siiyo. Haddana intaan joogaa Carabta inkastoo isku mid ahayn oo aniga inta in lagu soo biilayo u baahan tahay, adiga waa aragtay meeshaan. Aan haddana hooyadeyda aniga aan Ma dhibin mada weligeyga hooyadeyda waxaasaa rabaa ma dareensin.
Ma dhibinin.
Haddaan gaajo ku seexanaya xataa even ma dareensiinin hooyadeyda, ma fahantay? Ayadana hooyo waaye, mar walbo yacni nolosheeda wax iga weydiinaya, waa shaqeeyaa, anoo shaqeynayna xataa waa shaqeynaya baan dhahaa. Aniga waxaan jeclay kunka aniga isoo galaan hooyadeeda aniga aan dabax kasii siina, aniga keligeyga iskuteeda kama fikiro.
Sax waaye.
Marka shaqadan ana ceeb ma ahan. Aniga mar walba shaqan aniga aan u taaganahay. Waxaan rabaa naag inaan yacni meel iska soo saarta inaan naqdo.
Sax. Maandeeq, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aalaha ma ku dheeraaneyne. Maandeeq, adiga guur hor ma soo martay? Ilmo ma haysataa? Haddaa haysat ilmo, meeqa ilmaa haysataa? Ma noo sheegi kartaa guur hore ama waxyaaba adiga kusoo qabsade ma hore ma usoo martay?
Taas aniga horta waxay ii tahay private bay ii tahay. Laakiin inaa iweydiisid maba ka fiicnaynba.
Maxaa dhacay? Yani sorry, hadda horta hadday dhib kugu tahay, dad badan waxaa jirta oo markii la weydiiyo xataa ka xumaanaya, weydiiska xataa ka xumaanaya because of dhibaatada oo ay soo mareen. Haddii taas ay tahay horta waa kaa raaligelinaya. Just waxay iga ahayd asxaabtii aniga inaa ogaano inaa yani guur hore aa soo martay ama ilmo aa leedahay, ma fahantay?
Aniga nolol yacni adag, nolol adag, nolol horta nolol, laakiin nolol adag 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 aniga waan soo maray. Aadan idinka ogeen inaan ka hadlan maro amiir baryaa, please, noloshaas ay weydiiyeen abaayo.
Okay, sorry.
Nolol xanuun badan waan dareemi kartid.
Hey.
Noloshaas ma dareemi kartid, abaayo.
Sorry, haddii nolol wax aa ku weydiiyey bis ma raali noqo, raali noqo.
Wallahi nolosheeda.
Bis raali noqo.
Familkeyga bes, xataa gurigeena ma laigu soo qaado.
Sorry, raali noqo. Ilmo ma aa leedahay?
Unka kala dareemaya anaa og.
Bis bis, raali ahaabahe. Bis he, Maandeeq maku weydiinayo. Bis aamuse bis.
Nolol adag waan soo maray, alxamdulilah. Inkastoo nolosheeda aniga intaan aan soo ka hadla aan rabin, laakiin aniga waxaa waaye maanta rajada anaan soo xasuusto kule, qofka i fahmayo i fahmi karaa.
Inaad soo
Maanta aniga rajada micnaha aan maanta YouTube aan ka leeyahay, waxyaalo badan aan rabaa inaan ama iga qaldan ama oo yani Aan ku saxdo.
ku saxdid.
Keliya waxaa rabaa inaan hor u socod leh, inaan wax qabsado ama YouTube-kaas ama maanta aniga rajada aan leeyahay ama riyada aan ku riyoonayo.
Horta waxaa jirtaa nolol oo dhibaato intaa soo martid aadan ka hadli karin. Horta aa ka xanaaqaysa xataa in lagu weydiiyo, ma fahantay? Ama aadan rabin inaad ka sheekeysid. Ama dadka isku mid ma ahan. Dadka qaar dhibaatada iyo xanuunka ay kasoo mareen maba rabaan xataa inay ka hadlaan ama ay soo xasuustaan ama inay ka sheekeeyaan. Marka aniga waa fahmi karnaa Maandeeq. Marka waxaa rajeyneynaa idinkan inaa fahantiin oo maaragtay aa caawisiin. Sidoo kale waxna ma ahan inaa subscribe aa u saartiin, maadaama ay rabto idin nolosheeda inay hor ay usii wadato ama maaragtay inay heer ay ka gaarto, maadaama ay qof dumar tahay, wadan shaqo aan lahayn ay joogto, ay rabto nolosheeda hor inay usii wadato, ee wax ay qabsato, ee familkeeda iyo dadkeeda wax inay u qabato ay rabto. Marka insha Allah idinka waxaa rajeynayaa inaad taageertiin oo subscribe aa u saartiin, fahantay? Maandeeq, horta waxaa kaa raaligelinaya inaan ku weydiiyey noloshaada hore, because ani wax aa ka ogahay mala moogtahay. Waxaa isdhahayay Maandeeq weydii hadday noo sheegayso. Haddii aadan maaragtay xanuun ay kugu tahay inaad ka sheekaysid, waan ka raaligelinaynaa, waan dareemi karnaa wax kastoo indhaha iyo wejigaa ka aqrisan karnaa inay dhibaato kugu tahay. Marka aad iyo aad kaaga raaligelinaynaa. Dadka maxaa ka codsanaya?
Waxaa idinka codsanayaa kule ana riyaa ka leeyahay YouTube-kan, maanta hami badan baan ka leeyahay. Kule idinkaana i gaarsiin karo inaa yacni meel sare i gaarsiisiin riyada anaan ka leeyahay iyo rajada aniga nafteeda waxaan u qabto iyo qofkii kaloo yacni aniga ama nolosheyda oo kale ama oo da ku jiro Aan soo maray aan arko inaan wax ugu qabto.
Oo soo maray.
Waxaan rajeynaa marka inaa horumar i gaarsiisiin, idinkaa i gaarsiin kartiin. Aan wax kale maanta ma idinka rabi.
Waxaa ku sheegaa horta horumar number one qofka naftiisa inuu asiga isgaarsiiyo, dadkan ay caawiyaan waa, ma fahantay? Dadkan maanta maaragtay haddaa dhahayd waa fadhinaa, horumaraa sameynaa, ma sameynaysid. Waa inaa adig juhdi ama dhaqdhaqaaq aa sameysid, dadkan ay kugu taageeraan, ma fahantay? Marka ana waa ogahay dadkan dadkeena hadda Soomaalinahay inaa istaageereyno, dumarland haddaan nahay inaa istaageereyno, ma fahantay? Dhammaan all Soomaali inay istaageerayaan, laakiin qofka laga rabo inuu maaragta wax sameeyo adi waayo, ma fahantay? Adi inaa is adkeysid waayo. Yaa beri ka maalin adi markaa is adkeysid oo noloshaada heer ka gaartid, gabar adiga oo kale oo soo aheyd aad arkaysaa, waa inaa caawisaa, ma fahantay? Adduunkan waxaa step by step. Markaa nolosha heer aad ka gaartid oo aad aragtid gabar dhibaateysan, waxaa lagaa rabaa inaad sii caawisid gabadhaasaytin, haddana gabar kale sii caawinee. So sidaasay tahay waxaa loo noqonaa qofba qof kale inoo caawiyo, ma fahantay? Maanta aad duruufeysan tahay, waa inaa caawisaa beri markaa wax heshid gabar kale oo dhibaateysan. Marka insha Allah waxaa ku leeyahay Maandeeq, hore u soco. Anina markasta garabkaaga ahay, intaa ku jooga anagoo badan gabdhaheena dhan. Adina waxaa lagaa rabaa he inaa is adkeysid, gabar adag aa noqotid. Oo dadkan waxaan iga codsanaa idinkan subscribe inaa u saartay. Ana markasta waxaa joogaa is adkee, markasta gabar adag naqayaa insha Allah. Kheyra ku rajeynaa insha Allah. Gaas idinkan kheyr caafimaad aan rajeynaya. Waxaan rajeynaya inaad subscribe u saartiin. Bye bye.